Xaaladda Xuseen Ogaadeen Kibray, ninkii la magac baxay, kolley waxay maraysaa meel xasaasi ah. Haddaan horaan kugu soo gudbiyey muuqaal ku saabsana Xuseen in dacwad laga furay ah, weliba gabar isticmaashay baraha bulshada TikToka sida BBC da iyo CNN da, weliba intooda bogagooda ay kusoo qoreen, ay sheegeenna in ninkani arrimo la xiriiro waxyaala loo yaqaano yani social assault wax loo yaqaano inuu u geystay, inaan kula wadaag haddii ay jirtay arrintii halkaas hadda way kasii tagtay. Haddaba hadda xogaha soo baxayo ayaa waxay sheegayaan horta Zara annaga marka hore muuqaalka markii yani waxaa weeye xogaha aan soo dhuuxaynay idinla wadaagaynay, kulley Zara Qosol Wanaag inay ahayd ayaan muuqaal hore idinkula wadaagay. Cafwan, waa idinka raaligelinayaa xogta qaldan ee kulley waxaa weeye annaga marka hore nalala wadaagay ee weliba xogaha BBC da ay kusoo qoreen sida yani waxaa weye usoo qoreen maan u qaadan annaga. Ileen Zara haddii la dhaho shaksi kale maanta maanan u qaadanin, adiga laftirkaa saa u qaadata. Markaad Zara maqashay waxay un ahayd Zara Qosol Wanaag inay kugu soo dhacay, laakiin ma ahana laleeyahay. Waxaa laleeyahay waa gabar yar oo dalka Maraykanka joogto, Soomaali ah, sida la sheegana ardayad ah, gabar cadiifad ee qaaday waxa loo yaqaan ideology qaldan, bad attitude-ka Soomaalida maalmaha dambe aadka ugu dhexyaacay ee qabiilka ah, oo u adeegsatay gabadhaas yarta ah oo ardayada la sheegay lacago school fee loogu talagalay inay u isticmaasho ayay waxay u isticmaashaan lahay, ayadoo cadiifad qabiil ay qaadayso, in haweeno badan oo Xuseen uu dheelayay inay gift ahaan ugu dirtay. Kadibna lacagihii ay dirtay ayaa waxaa la yidhi waxay samaysay in yacni lacagihii markii la weydiiyey, iskuulka laga weydiiyey, waalidiinta weydiiyeen, inay yani ay samaysay inay sheegto, tiri qabiil ahaan ayaa waxaan ugu diray ninkaa Xuseen Ogaadeen ah. Haddaba marka Xuseen Ogaadeen xaaladiisa halkaasi haddana way kasii dheer tahay oo qodob kalaa jiro isagana ah in xaaskiisa gabadhii Dhulbahante uu isaga qabay inay muuqaal iska soo duubtay ee weliba isdul saartay hees ay leedahay ee ninkan ku mooday ma tihid, yacni shaksi maanta inay ku tilmaantay ay leedahay shaksi baryootomo, shaksi noocaas oo kale, waxyaala noocaas oo kale ah. Haddaba furiinka ee hadeertaan lala dhex wareegayo baraha bulshada, weliba TikToka qaybihiisa intiisa kala gedisan, shaksi walbo maanta Xuseen kii cadow ku ahaa iyo kii isagu dhawaa iyo kuwii jaanisgaad ku ahaayeen, in maanta maxaa ka jiro kolley ay leeyihiin xaaskiisii ugu dambeysana waa ay kala tageen, ninkii wuxuu ku jiraa oo uu ku jiraa. Horta ee xogta ugu horeyso ee ah Xuseen qoraaladan ay ka baahiyeen BBC da, oo weliba sida ay sheegeen BBC da inay ka diyaariyeen ninkani xogo ku saabsan gabar, gabadha hadda idiin sheegaya Zara ah, ayaa marka hore waxay la xiriirtaa layidhi in TikToka marka hore waxay la xiriirtay inay la wadaagto qoraallo ah Gmail inay u qortay TikToka oo ay leedahay waxa ka socda Soomaalida ay ka wadaan TikToka inay tahay out of order, out of topic inay tahay, waxaa lagu tilmaamay inay tahay dadka in misleading lagu sameynayo. Gabadhaas TikToka qoraalada u qortay wuxuu ahaa oo ay tiri ayada inay tusaale iska soo qaado, oo ay tiri lacagihii school feega aniga aan u bixin lahaa ayaa waxaan ku bixiyay qabiil dartiis. Cadiifada taalo TikToka ayay ka warantay iyo weliba gabdhaha yaryarka ah ee TikToka isticmaalo iyo dadyowga maanta TikToka ee waxaa weye maangaabyada ah aanan fahansanayn TikToka waxa uu yahay iyo qaabkay u fahmeen u qaateen inay tahay qaab xun, sidaana in wax laga bedelo in loo baahay TikTok. Waxay tiri gabadha siday sheegtay waraysiga BBC da ay siisay, waxay tiri TikToka marar badan markaan u diray ee iisoo jawaab waayeen ayay BBC da la xiriirtay gabadha yarta ah. Kadibna BBC da warbixin waxay siisay ah inay leedahay waxaan rabaa in yacni ninkaasi lasoo ogaado xogaha sida hadda isaga ay gabadha wax ugu sheegtay inay BBC da la xiriiraan. BBC da way la xiriireen sida la sheegay, weliba iyagoo macnaha doonayaan in bal ninkan ay wareysay ka qaadaan, ay dhahaan asbaabaha ku kalifay in waxaa weeye arrimahan haddeertaan lagu soo eedeeyey iyo weliba kuwo kasii badan inuu social media ka dhex wado, public incitement wax loo yaqaano, bulsho kicin inuu wado, maxaa ka jira? Haddaba marka Xuseen wuu ignore gareeyey BBC dii, yani waxaa qoraalada u qoreen, kadib wuu iska indhatiray. Maxay sameyn haddaba BBC da? Marka BBC da iyo CNN nadiibu waxaa weye labada page oo maanta waxaa weye aadka loogu xiran yahay oo qoraaladii soo qoraan la dhihi karo waa maftuux, yani aan dhihi karo yani waa saxiix la dhihi karo, sababtoo ah qof shaksi inay ku been abuurtaan kulley waxaas dhihi karaa waa rare, mana jirto yani, laakiin haddii ay jirtana ma badno. Waxaa laga yaabaa xoga been ah, been abuur ah inay iska soo gudbiyaan, laakiin xogahan waa xogo iyaga yani waxaa weye si waadixa.
Dadka ay ula wadaageen, iyagoo weliba kasoo xiganayo social media waxa ka jiro in maanta ay usoo miitaalanayaan. Horta Xuseen waxaa la sheegayaa BBC da dadka maanta ninkani dacwada ka furay ee weliba xogahan hadda maanta luuqadda Ingiriiska intii lagu qoray, weliba gabadha yarta ah lawyer ay qabsatay dacweysay, waxaa ka dambeysaa laleeyahay ninkani in arrimo qabiil ahaan loo adeegsaday. Waxaa loo badinayaa dadyow badanoo Daahir Calasow ugu horeeyo ayaa waxaa laleeyahay dacwadda wax ka furay waa ninkaas. Waxaan kaloo ogeyn Xuseen OG inay jirtay ayaamo dhexdeer ah ay isku dhici jireen dagaalkii markuu bilaabanaya Sharma Boy Ilka Case. Waxaan ogeyn in dhalinyar yar yar ah oo weliba beesha Majeerteen kasoo jeedo inay Xuseen markuu caraatan ay kala duldhacay reerkii oo dhan inay intay u midoobeen ay dacwo documentary muuqaalada xunxunka ah, yani public incitement uu ka wado social media, weliba TikToka iyo waxyaala noocaas oo kale, intii muuqaalo laga diyaariyey iyo weliba qoraallo loo gudbiyey immigrationka ee weliba waxaa weye dalka ninkani maanta uu kasoo dhoofay ee Germany ah oo halkaas kaga yimid, iyo xogo ku saabsan ninkan in wadanka shuruucdu kusoo galay iyo waxyaala noocaas oo kale ah in laga gudbiyey safaaradda ee isku socodka. Markii laga gudbiyey ninkani waxay jawaab siiyeen, sida dadka qaar ay sheegayeen waqtiga ayada ah, in la yidhi ninkan waxaa yani waa maxkamadda lasoo istaajin doona, waxyaala noocaas oo kale ah. Haddeertaan marka arrintii ayada ahayd kolley waxaa weeye ayay tanna la xiriirtaa un, way daba taallaa, sababtoo ah arrintii hore ayadoo ay jirto oo weliba ninkan dacwad hore laga gudbiyey ayay tii labaad haddana tan hadda ay tahay tan labaad oo ah ninkani in gabar inan yar oo weliba maanta school fee lacagtay ku bixin lahayd ku bixisa TikToka. Horta dalka Maraykanka waa dal maalmahan dambabo taagnaa xaggee TikTok u martaan ayay taagnaayeen, sababto waxaan ogeyn sanadkan bilowgiisii in dalka Maraykanka gebi ahaanba ay ku dhawaaqeen oo sheegeen in waxaa weeye waddanka isbeddel ay doonayaan dhanka social media inay sameeyaan, reshuffling wax loo yaqaano inay sameyn doonaan. Haddaba marka reshuffling ay sameynayaan waa noocee? Yacni isku shaandheyn social media wixii maanta abuurayo public incitement inay gebi ahaanba ka saaraan dalka Maraykanka, yani no longer yani waxaa weye yani aan loo isticmaali doonin, aan dib dambana waddanka yani existence macnaha waxyaalaha ka jiro uusan shuruucda waddanka uusan kamid noqonayn. Haddaba marka TikToka ayagoo marka horeba yani meelay u maraan lacsanaayeen lahaayeen xaggeed u martaan, ayaa haddeertaan marka waxyaalaha cadiifadda ah ee gabadhan hadda lacageed ee ku bixisay markii la gudbiyey kadib waxayba ogaadeen TikToka inuu yahay waxa ugu weyn maanta dadka dalka Maraykanka ku nool ee luminaya inuu yahay xogaha beeno, yani xoga beeno qaar lagu soo gudbinayo, xogaha yacni maanta laisdhihi karo dalka Maraykanka laftirkiisa amniyaad qalqal ayuu abuurayaa, xogaha qaar ee weli markaad ka arag TikToka maanta aad is leedahay ma wanaagsano in yani waxaa weye TikToka xitaa lasii isticmaalo intaan wixii ka dambeeyo ayay dalka Maraykanka u diideen. Haddaba marka arrintan kolley dalka Maraykanka meel ay u maraanay lacsanaayeen, cid ay macnaha maanta xogaha yani ay usoo qaataan mithaal ah in TikToka uu ka yahay waddankan waxyaalaha laisdhaho yani waxaa weye kolley wuxuu ka yahay sida yani drugs oo kale camal inay yani uu ka yahay waddanka inay u diiwaangeliyaan waxyaalaha mithaalka ay u raadinayeen ayuu hadda Xuseen ka mid noqday. Xuseen marka hadda waxaa laleeyahay xaaskiisa way kala tageen, sida hadda dadka qaar ay soo tabinayaan muuqaal ee hees soo dul saartay ee weliba ninka isaga ay kala duldhaceyso ayaan arkaya hawada in la wareejinayay. Sidoo kale waxaa leeyahay xaaskiisa way kala tageen. Dhanka kale waxaa leeyahay gabadh yareed maxkamaddii ay la fuushay ilaa heer waxay la gaari kartaa Xuseen laftirkiisa in xitaa dalka Germany uu kasoo cararay, weliba isagoo qaxooti ku ah inuu inta kasoo cararay dalka Maraykanka uu soo galay, ayaa laftirkeeda waxay noqon doontaa leeyahay in dalka Germany xitaa aan lagu celinin, dib dambe loo soo celiyo. Kolley arrintan waxaa laleeyahay waa foosto ay soo riixeen dad badan oo social media maanta ku jiro, doonayaana ninkan inay social media ka saaraan. Bal arrintaas iyo wixii kasoo kordho waa idinla wadaagi doonaa muuqaalada xigo ayaan jeclahay kolley inaan halkan kugula wadaage. Muuqaalka sida caadi ahayd buu meel dheer noo gaarsiiyey.